I think a lot about why is God man? Why our mothers are women.
Ninkan waad garanaysaa ma malen. Kolley maalmahan aad baa loo wadwaday. Somali Cowboy baa la yidhahdaa. Cabdi Iftina dad baa mataqaana waa la dhahaa magaciisa weeye. Marka wiilkan arrinta uu ku hadlayo gaalnimo way dhaaftay. Arrinta uu ku hadlayo waa haddii uusan ka toobad keenin. Wiilkan arrimo badan baa lagu haystaa, arrimo badan yaa lagu haystaa. Bal ninkan isaga ah dadka haysto oo arrintiisa mataqana qayb ka qaadanaya, ninkan baa ka mid ah. Bal ila daawo muuqaalku ka sameeyey iyo waxyaaba uu kaga hadlay.
Muuqaalkan maanta waxaan kusoo gudbinayaa caddaymo la xiriira ninka halkan idinkaga muuqda ee Cabdi Iftin la yidhaahdo. Ninkan ma gaal baa mase waa Muslim? Qadiyaddiisa maanta aynu soo xiri doonaa. Waxaan saddexdii maalmoodoo lasoo dhaafay aan isku dayayey bal inaan fursad siiyo inuu ka jawaabo arrimihii aanu ku soo eedeeyey iyo caddaymihii aan soo helnay kadib markii aan baaritaan shakhsi ah aan ku sameeyey. Wuxuu ka dhammaan waayey inuu eedeeyo, maxaa la yidhaahdaa, cid aan la aqoonin, inuu yidhaahdo Oromo iyo waxaan loo joogin iyo siyaasadayn, inuu arrintii la aada ayuu keenay. Qofka Muslimka ah markii diintiisa la tuhumo.
Intaan oo keliyana ma aha. Ninkan waxaa weeye howlo waaweyn baa lagu haystaa. Soomaalidu waxaa weeye meelo laga galaa jira, irdo laga galo ayay leeyihiin. Kow, waxaa ugu horreeya irdaha laga galo diin. Qofka Soomaaliga ah, maadaama Soomaalida 100% Muslim ay yihiin, haddaad durbaan dowlad muxuu ahaa Islaam aad u garaacdo iyo diin, way ku raacayaan gedigoodba. Laakiin backgroundkaadi waxa aad tahay, waxaad dib aad ka wadato lama garanayo. Sida aad Al-Shabaab oo kale waa wax la keensaday wey meesha, laakiin durbaan waxay noo garaaceen diin ah, saas bay dhalinyarada ku duubsadeen. Waxaa kaloo jirta iyada wadaniyad wax la yidhahdo. Qofka durbaan wadaniyad buu ku tumaya, waad ku raacaysaa, laakiin wax ka dambeeya ma garanaysa. Hadda ninka waayii u dambeeyey baraha bulshada wuxuu ka waday ololihii annaga aan wadnay Ethiopia in lala diriro, in la iska celiyo, wixii yuu ka hadlay. Laakiin howlahan oo u horreeyey yaa jiray oo horey u sheegi jiray. Dadka waxay la yaabi jireen ninkan wuxuu dhihi jiray: "War ka soo carara waddanka, war ka soo baxa waddanka, meel la joogo Afrikadan madow ma jirto, qaaradan madow meel la joogi karaa maaha. Si kastood uga soo bixi karto, waddan kastood u mari kartaa ka soo baxdo, iska soo carara, iska soo carara." Arrintaas bay dadkii marka hore la yaabanaayeen, laakiin ninkan howlo waaweyn buu galay. Ilaahay buu galayba oo u haysta, oo wuxuu galay ambiyadii buu galay oo uu caynaya, diintii buu mataqana ka sheegaya, howlo adag buu mataqana ku jiraa. Aniga tan saan maan moodin xaqiiqada marka laga hadlo, kamana soo hadlin weli ninkan ilaa kilibkan hadda uu soo gaaray oo mataqana uu leeyahay Ilaahay suu nin u noqday, hooyinkana inaaga u noqday. Oo yaa kuu sheegay Ilahay inuu nin yahay? Ilaahay waa nin iyo waa naag. Yaa dooda intay taallaaba, xaggee lagu dooday? Ilaahay haddii uu nin yahay, soo shaabo ma yeelanayo? Mataqana waxaan u baahanay inta Ilahay waa ka araday oo ma laha. Suuratu mataqana Ikhlaas akhri, Ilaahay kuf u dhigma ma laha, waa waaxid, waa samad, waa keli. Wax aad ku suurayn karto dunidan joogana mataqaana ma jirto, ma laha. Marka Ilahay intaa suuraddiisa aad ka dhigto nin suu ku noqday, dee doodaas mataqaana waxaa weye shaydaan baa kugu xumbaaray iyo waxyaalo kaloo tiro badan. Bal ninkan waxaa ka weydiin doonaa saaxiibka Nuux oo isaga la sax badan ninkan ka ogaa, maalmahana ka hadlayay. Nuux, soo dhawow. Soomaaliya Cowboy kolley waad garanaysaa. Cabdi Iftiin durbaan wadarid buu noo tumay, laakiin ninkii waxaa weeye howlo waxaa ka soo baxay lala yaaban yahay.
Aad iyo aad ay umahadsan tahay, Bidhanow. Somali Cowboy wuxuu caan ku noqday marka ugu horeysa in lasoo tahriibo, sidoo kalena dhalinyarada Soomaaliyeed wuxuu ku amrayey in gebi ahaanba ay isaga soo cararaan Soomaaliya oo ay imaadaan Maraykanka. Maraykankana ammaan, waxaan irahday, ammaan badan buu dhabarka u saariyey. Haddaba waxaa dhacday yar ay dhahaan Xuseen Jaamac Oo dhowr jeer baaritaanada iyo ku dheereeya ayaa waxaa dhowr jeer uu arkay in uu ammaanayo Maraykanka, Soomaaliyana uu caayayo. Marka yarkaasaa baaritaan dheer ku sameeyey Xuseen Jaamac. Meel uu baaritaan ku sameeyey ama haddii mar uu ku daba dhigto, waa cadeymo rasmi ah ayuu kaa keenayaa. Dadka dhalinyarada Soomaaliyeed ee TikToka iyo meel walba Cabdi Iftiin ka taageera Xuseen Jaamac waxay u qorayeen, kaama yeeli doono in ninkaasaa sidaas ah in aadna tiraahdo. Kadib Xuseen Jaamac wuxuu dhahay, ii suga, hadda tani waa caddeyn hordhac ah, cadeymo badan baan keeni doonaa. Waxaa ka mid ah muuqaalka hadda muuqaalka aad ku bilowday. Sidoo kale waxaa ka horeysay Xuseen Jaamac in uu keenay in ninkani kaniisad uu la shaqeeyo, kaniisadaasi oo ah kaniisad cusub, sidoo kalena mar waliba jecel dadka cusub in ay soo dhaweyso. Macnaha kaniisadaasi way yar tahay, hadday ay koraysaa, marka dad cusub baa la rabaa marka in lagu beero. Marka sidaas darteed taasi markii lasoo fashiiliyey waa muuqaalka haddana la keenay oo aad aragtay dee dembi weyn oo shirki ah inuu ku dhacayo. Sidoo kale Cabdi Iftin isaga xitaa wuu ka hadlay, wuxuu yidhi ninkaasi aniga idaba dhigtay baaritaanada igu sameynayo waxaa soo adeegsatay Oromo ayaa soo adeegsatuu leeyahay oo ninkii meel kale u jiheeyey. Marka hawshu way cuslaatay. Dhalinyaradu, labadan dhalinyaro aad bay ugu xirnaayeen. Ninkan Xuseen Jaamac la leeyahay dhowr jeer waxaan aragnay in uu baaritaano uu ku sameeyey yar Ashraf ay dhahaan oo Xamar iyo hay-aduhu la shaqeeyey iyo waxyaaba baaritaan fara badan intuu ku sameeyey oo caddeyn dhab ah uu ka keenay oo weliba ilaa ay hadda uu xiran yahay. Soomaali Cowboy dee waxaa lagu sameeyey baaritaan tii ugu xumeyd baa lagu sameeyey oo xitaa uu islahaa weligaa dambe Soomaali kuma ogaan doonto salkaaga dambe wuxuu ku dambeeyo, balse Xuseen Jaamac baa laga adeejiyey. Hadda maanta muuqaalka markuu soo baxay waa laga kala cararay ninkii Soomaali Cowboy ahaa, sababtoo dee muuqaal caddaynayo iyo codkiisii iyo wax walba asagoo dhaqdhaqaaqayo maadaama marka laga keenay, waxay yihiin ja ninkan waa hawshu waa ku jiraa. Marka Soomaali Cowboy iyo dhalinyaro kale oo waxaa jiro oo sidan oo kale ah, si hoose u qarsan, laakiin raba mar waliba in afkaar qaldan dadka ay ka dhadhiciyaan. Yarkan lama fahansaneen, laakiin marka hore wuxuu soo maray in Soomaalidu isjeclaysiiyo oo yacni dhanka wuxuu soo maray Etoobiya iyo in la diriro. Kadib jeceyl badan baa loo qaaday. Xitaa waxaan arkayay muuqaalo fara badan oo ninkaas laga soo baahinayo, sawiradiisa oo lasoo qaadanayo, oo ah in madaxweynaha mustaqbalka la leeyahay dhalinyaradii nin fiican baa usoo baxay. Macnaha jeceelkaa kadib yuu rabaa afkaartan kale ee asaga u qarsanayd in uu dhalinyarada dhex keeno. Ilaan dhalinyaradu markaad jeceyl ku beeratid way ku difaacayaan. Laakiin ugu dambeyn, alxamdulilah, ninkaa Xuseen Jaamaca soo fashilay, banaankana keenay. Waxa uu ka dhihi doono muuqaalkaasi iyo jawaabta uu ka bixini doono waa laga sugayaa. Soomaali Cowboy xaaladda ku xun, guntiisa hoose iyo wixii u qarsanaana banaanka la keenay. Sidoo kale aan kaa iloobe, buug uu qoray xitaa waxaa la sheegay in uu dhowr jeer uu ku cayay Soomaaliya. Sidoo kale xitaa boostiyo uu dhigay Twitterka xitaa in ereyo qaldan uu diinta uu ka sheegayana waa lasoo qabtay. Marka Soomaali Cowboy iyo ninkaasi meesha isla gaaraan waynu arki doonaa, laakiin waa lasoo fashiliyey Soomaali Cowboy.
Waa mahadsan tahay, Nuuxow. Daawada intaas muuqaalka kusoo afmeerina la wadaaga.